Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam markasta wuxuu noo sheegaa dadka ugu dhow qiyaamaha majliskiisa waa axsanuhum khuluqa, ninka ugu akhlaaq wanaagsan wey. Marka akhlaaqda laba qeybay leedahay, akhlaaq wanaagsan iyo akhlaaq xun. Sidii laiskugu boorinayo akhlaaqda wanaagsan ayaa sidoo kale waxaa laiskaga digaya akhlaaqda xun. Walidaalika Soomaalida annaga haddaan nahay, waxaa laga yaabaa jahli inuu noo geeyo. Qof waxaa arkaysaa oo fiican oo diinta ku fiican, laakiin markaad akhlaaqdiisa aragtid aas dhehaysid qofkan maxay tahay akhlaaqda, ama u maleeyaba markaad fiiriso siyaasiyiinta iyo masaajidadii ku tukanayaan, salaada jimcaha ay xaadirayaan, laakiin akhlaaqda beenta ah oo run sheegid la-aanta iyo waxaa arkaysaa inay waxba agtooda ka ahayn. Dadka inta Soomaalida inta badanna waa intaas. Waxaa laga yaabaa maanta dhan afkiisa wax kasoo baxay ma ilaalinayo qofka, hadhown waxaa laga yaabaa inuu cibaadado kala guto. Walidalika qofkaas muflis uu noqonaya, siduu nabiga noo sheegay calayhi salatu wasalaam, nin waxba u haray ma noqonayo. Walidalika acmaasha cibaadaadka waxaa lagu ilaaliyaa mar kastaba akhlaaqda ayaa lagu ilaaliyaa. Akhlaaqda aan maanta ka hadlayno xun aan iskaaga digayn waxaa weeye assukriyatu walistihzaa, jeesjeeska, in dad lagu jeesjeeso, in la isxaqiro. Haddaad aragtin dad isku jeesjeesaayena waa dad isxaqirayo. Marka qaybo badan oo leeyahay inaa iskaaga digna. Ninka Soomaaliga ah waxaa laga yaabaa qabiilba qabiilka kale ku jeesjeesaa. Dagaal haddaan dagaalano, qolada laga adkaada lagu jeesjeesaa. Dad baa maanta dhan waxaa arkaysa dumarka waa isku jeesjeesayaan, ragga sidoo kale. Dadkaas waxaa laga yaabaa inay tukadaan, ay soomaan, ay cibaado iyo sadaqa baxsaan laga yaabaa, laakiin ma ogsoon yihiin Ilaahay subxana wa tacaala inuu naga reebay inaan isku jeesjeesno. Balse qofka waxaa dembi ku filnaa la yiri inuu walaalkiisa oo qof muslim ku jeesjeeso. Marka jeesjeeska noocyo badan uu ku yimaadaa, noocyadaasaan ka hadlaynaa. Lakin marka hore maxaa la yidhahaa alistihzaa wasukriya luqad ahaan markaad fiirisid? Sukriyada waxaa la yidhaha alistihaanatu wataxqiir. Qof aad yasaysid ayaad sukriya ay ku timaadaa, ama shakligiisa ku yasi kartaa sida uu Ilahay u abuuray, ama waxaa ku ceebeyn kartaa. Waxaa la yidhaha watanbiih cala alcuyuub wanaqaa'isna waa la yidhaha. Qofka markaa xaqiraysid waxaa sheegaysaa ceebtiisaa sheegaysaa. Soomaali haddaan hanan qabaa'ilkana waa isxaqiraan, qabaa'ilka waaweyn waa isxaqiraan, qabiil kalaa jira oo ayagana intaasana la xaqiraayay. Ummaddan dhan saas u xaqiraan. Xaqiraadda ayaga keliya kuma eka, kuwa laftigooda oo is ammaanayo markay dhexdooda yihiin, waxaa tahay malaha, waxaasaa tahay, waxaasaa tahay isdhahan. Marka arrintaas kelimada safkooda kasoo baxayso inay yar tahay umaleeyaan qofka. Walidalika sukriyada waxaan yidhi waxay tahay qofka inaad atanbiih cala alcuyuubi wanaqaa'is. Qofka markaad ku jeesjeesaysa ceebihiisaa sheegaysaa, amaantiisa dhan lagu tusi karo, asalkiisa caynaysaa, awowayaashiisa ku jeesjeesaysa oo dhinteen. Marka waxyaabahaas ayaan isku haynaa. Walidalika an hadda qabaa'ilkan kasoo jeedna markaa fiirisid la isku jeesjeesay awowyaalay ahayn soo ma? Awowayaashaas Ilaah og meeshay jiraan, ila naar janno inay jiraan cid ogsoon ma laha. Annagana hadda jeesjeesaan ku haynaa, marka waa isku caynaynaa ama waa isku jeesjeesaynaa. Walidalika cuyuubtaas ayaa markasta la sheegaya. Walidalika istizaagana waxa weye asagana waxaa la yidhaahaa waa asaga waa naftigiis waa sukriye way, nooc min jeesjees wey, laakiin wuxuu kaga duwan yaha leeyahay kan waxaa laga yaabaa sukriyada mararka qaarkood waxa waa xamlu laqwaal walafcaal cala alhasli walacb ayay imaan kartaa. Qofka asagoo kula kaftamaya, Soomaali kaftan ku dhamaystaa la yidhaahaa, laakiin waa kugu jeesjeesaya. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala weyl kul humazatin lumaza waa noo imaan doontaa tafsiirkeeda markuu Ilaahay subxana wa tacala aayaddaas macnaheeda. Walidalika waxaa leeyahay marka istizaagan asaga laftigiisa waxa weeye asalkiisaas oo walidalika waa iska sukriya laftigiisa oo taxqiira ku jiro laftigiisa, oo sukriyada iyo jeesjeeska istizaagaba waxa weeye waxaa ku jiro xaqiraada ku jirto, oo qofka aad ku jeesjeesaysid ama qofka istizaag ku samaynaysid inaa xaqirtid ayaa laga yaabaa. Walidalika farqiga udhexeeya yidhaahaan, farqiga istizaa waxaa la yidhi kan oo sukriyada an alinsaan yustahza bihi, qofka lagu seeda min gayri an yusbaq bihi ficl yustahza bihi min ajlih, macnaa ficil oo sameynin laga yaabaaba in lagu nabo oo lagu jarjeeso, awowgaa saasuu ahaa jirin, laga yaaba awowgiis inu ahaa jirinba, oo markaas asaga loo saariyo waxa aan jirin, been loo alifo oo loo keeno kaas oo kale. Laakiin sukriyada waxay keenaysaa la yidhi calaa ficli sabqay keenaysaa, qofka ficil uu asaga uu sameeyey ama dhar uu xirtay ama quluq uu sameeyey ama ceeb uu leeyahay oo jirkiisa il uu la-yahay ama waxaas inuu kale wax jiro in lagu jees markaas sukhriya lagu sameeyo. Saas farqigaas oo kale ayaa udhexeeya dhihi jireen.
Walidalika isla Ilahi subxana wa tacaala labadaba waa reeba. Marka waxaa arkaysaa Ilahi subxana wa tacaala mu'miniintu si gaar ula hadlaya, yaa ayuha aladiina aamanuu. Ilahi wuxuu leey, war dadka iimaanka la yimidow. Xaqiiqa maya iimaan dadkan jeesjeesa aayaddaas ma akhriyaan horta. Aayaddaas qiyaama xujay nagu naqanaysa anagoo dhanba. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmin min qowmin casa an yakunuu khayran minhum. Ilahi wuxuu leeyahay, war qoom oo iyo ku jeesjeesin koox kale ama qabiil iyo qabiil kale ku jeesjeesin. Maxaa dhici? Casa an yakunuu khayran minhum, waxaa laga yaaba inay ka khayr badan yihiinba, waxaa laga yaabaa inay khayr badan. Khayr badnidaas laba maraa, laba cana lagu fasiraa. Mar waxaa lagu fasiraa inay waxa ku jeesjeestay wax ka weyn inaa ku dhacday adiga oo adiga ay kaa fiicnaadaan kista waxaa ku caynaysid oo aad ku xaqiraysid wax ka liidid inaad adiga samaysid. Walidaalika dadka la xaqiri jiray iyo oo arkaysid waxay samayn jireen wax ka darnaa aad dadka aad dhaceen, soo ma? Marka huwa khayr iyaga ilan dibna inay gelina laga yaabaa. Adiga waxaa laga yaaba dad inaad dishid, inaad wax laaysid, inaad wax samaysaa laga yaabaa. Saas daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay marka Ilahi wuxuu leeyahay casa an yakunuu khayra minhum, waxaa laga yaabaa inay khayr ama yowma alqiyaama ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxaa laga yaabaa ninka aad dhehaysa war dulufaa tahay, waxaa og tahay male, faqiiraa tahay, Ilahi agtiisa inuu kaa darajo sareeya aad dhici karto. Labadaas macno waa keeni kartaa, saasay dhihi jireen mufasiriinta. Markaasaa waxaa leeyihi marka jaasjaaska inta badan dumarka ayaa ku badan. Walidaalika qoom markii la yiraha rag iyo dumaraa lala jeedaa. Qoom koox haddii la yidhaaho, qolo haddii la yidhaho, qolada rag iyo dumar ay leeyihiin, laakiin haddana walaa nisaa min nisaa ayaa laga saara haddana gabdhaha. Maxaa yeelay gabdhaha iyaga ficilkooda aad bu waa ficiltamaan, inkastoo hadda casriga isbedela, rag ayaa ficiltamo. Markaad Facebook aragtid nin weyn arkaysa oo qabiilkiisa oo u fadhiyo oo islaha qabiilkaa difaacaysa oo qabiil kale ku jeesjeesaayo, sida isla tirsanayaan meel uu furtaba waxaa laleeyahay ninkan waa views leeyaho, dadaad daawanayo, macnaha kaanaha inay dadaa maalin kasta usoo shaqo tagay. Walidalika kaas Ilahi subxana wa tacaala marka ragga dumarka oo kale ay naqdeen ragga markaad fiiriso casrigan, casrika fitanka markuu dhacay, dumarkii camal ay naqdeenoo maanta dhan dad isku tirsanayo, saasaan ahaan jirnay, aabahee geel lahaa jiro, kaasaan ahaa jirno, dameeraa leedaho, maya farasaa leedaho, maya waxaasoo kale ayaa waxaa arkaysaa waxyaabaha uu Ilahi subxana wa tacaala uu ka digayo wey. Walidalika dumarka u badan marka. Walidalika qoomka haddana laga istisno ta'kiida loogu dhigo walaa nisaa min nisaa casa an yakuna khayr min. Walidalika istihzaaga muxuu ka bilaabay walaa talmisuu anfusakum, waxaa lagu celiyey inaa naf las caayo, limsi laysku sameeyo oo walaa tanaabazuu bilalqaab, oo laqayb laysku duuro, qabiil hebel saasuu yahay, gun waaye iyo gob waaye iyo waxaas dhan waxay dadka samaysteen waay. Hadduu qofka akhlaaqdiisa kan dadka saas dhahay akhlaaqdiisa gun, horta gun iyo gob akhlaaqa lagu noqdaa sideedaba, ee laguma naqdo aabahey saas ahaa jiri iyo awowgay saas ahaa jiri. Ma adiga akhlaaqdaa see tahay, ama guna kaa dhigaysa akhlaaqdaad, ama gobaa naqanaysaa, nin fiican ayaa naqanaysaa. Walidalika Ilahi subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu leeyahay marka dadka marka istijaaga laba nooc weye. Dad waxaa jira oo hortaada waa kana waa kuwa tviyada fadhiyo oo maanta dhan dadka caynayo oo qabiilkii caynayo, war qabiilka dadba fiican uu leeyahay, dad xun uu leeyahay, inuu isku wada jimciyo. Wuxuu leeyahay war qabiilkii anaa ku gumaysan jiray, war dad qabiil anaa saas ku rari jiray, anaa ku yeeli jiray, war been baa laga. Walidalika qaarna waxaa laga yaabaa markaa baxday wax kaa sheegayaan. Walidalika weylin humazati lumaza, Ilahi wuxuu leeyahay weyla u sugnaada kuwa. Tii hore waa inalaga reebay. Ilahi wuxuuna kaa reebay hadaa ku dhacdid khamrada, laa taqrabu zina la yidhi, haddaad zina ku dhacdid Ilahay cadaab ku gelinaa. Laa yaskharu qowmin min qowmin aa lagu yiri, dadka iyo ku jeesjeesin, adigo ku jeesjeestay Ilahay cadaab ku gelinaa. Salaadaada maxay kuu tartay markii soonkaaga, odaynimadaa sheeganaysid maxay kuu tartay? Qabiilkan beri markii aad dhimatid godka waa kaagala soo cararaa kulligood, aad dhehis difaacaas dhehis maanta dhan dadka u xaqira as dhehis u faan, dadaa boota jecel ba faan, saasaan ahaan saasaan nahay, waxaas dad kale ku xaqira. Markuu saas ku faananayo dad kale u xaqira, marka uu ku jeesjeesaa. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala wuxuu yihi kuwaas weyla u sugaada. Haddana kuwa dadka gadaal wax ka sheega wey. Ninka marka hortiisa joogo, wallahi nin fiican aa tahay, kaas aa tahay, beri markaa ka dhaqaaqdid wuxuu ku leeyahy ninkaas saas waaye, reerkiis saas waaye, wuxuu ka sheegaa maanta dhan. Waa mushkilo wey. Ama reerkiis xataa ma yaqaano, waxaa laga yaabaa inuu aqaanin, inuu iska ku alifo ku yidhi reer hataa kugu nabow aa laga yaabaa. War haddaa reerkiisa ninka qofka weydi reerkaa tahay weydi asaga weydiso, waxaa laga yaaba inuu ku sheego intay xan kugu naqan lahayd, humazatin lumaza soo gal lahayd, kuwa gadaal ka eljibinaya wax ka sheegaya intaa naqan lahayd, asaga weydi wuxuu yahay ha kuu sheego. Nacam. Walidalika Ilahi subxana wa tacaala kuwaasna waa ka digay. Walidalika qofka yowma alqiyaama Ilahi subxaana wa tacaala dadka ku jeestay ku qoslo, walidalika dadkii kaga qoslosiiyaan. Maanta waxaa leeyahay hebela kobaha lala dul maray iyo waa aragtay hadda terminaash soo baxay, War waa istihzaa wey, koox qabiil dhanaa lagu jeesjeesaya, ummadaa lagu jeesjeesaya, qiyaamaha halkay galaysa. Walidalika Ilahi subxana watacaala in aladiina ajramuu kanuu min aladiina aamanuu yadxakuun, waa ku qoslayaan dadaa qosl. Wuxuu sheegaya hadda kor saasuu yidhi, lagu qoslay, qoslkaasaa la keenaya jeesjeeska. Walidalika Ilahi wuxuu leeyahay waidaa maruu bihim maxaa daa yataqaamazuun, idaa maruu bihim yataqaamazuun, waa isku ijbinaya kan qoladii waay. Nin inta soo maray iska dhaaf ninkaas saasuu yuu leeyahay. Waxaa laga yaaba xataa xaq inuu u sheegi rabo, waxaa leeyahay ninkaa reer hebel ma xaq sheegaa, war reer hebel dhan xaq qaar sheegaa ku jiro reer hebel hadduu kan sheegayn, laakiin reer hebel dhan wax ma sheegaa inaad tiraahid reer hebel dhan waa waxuu yihiin, macquul maaha, caqli maaha. Waa adig le dhib ku qabo, marka adigay kugu soo noqonaysaa mahane cid kale wax u dhibi kartid ma laha. Walidalika Ilahi subxana watacaala ilahay kuwaas waa sheegay oo wuxuu yidhi maalinta yowm alqiyaama ayagan lagu jeesjeesaa, falyowma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun. Hadda gaalada mithaal loo soo qaatay, laakiin dadka faasiqiintana waa laga qofka muslimka gaal ma naqanaya asaga, laakiin faasiqu naqanaa, faasiq wey. Maalinta yowm alqiyaama kuwa hadda dad ku jeesjeeso qiyaamaha ayagana waa lagu jeesjeesi doonaa. Dadka xataa xaqiraayo oo dadka dhahay adoonaa tahay iyo waa lagu haastaa iyo waa lagu leeyahay iyo waa dhahayo, beri Ilahi subxana wataala ayagaa farda laga dhiganaa. Marka maalinkaas lagu qoslaa yidhi Ilahi subxana wataala waa maalin khatar tahay. Qofkan waa shalayna la yidhi. Marka dadka hadda dadka jeesjeeso tvda fadhi maaragta oo qabaa'ilka oo fiyuhu isku diraayo, islaan islaan kale ku jeesjeesayso, oday oday kale nin kale ku jeesjeesayo, kuwaas Soomaalida annaga hadda waxyaabaha dunuubteena faraha u badan waxaa waye jeesjeeskaas wey. Qoloba qolo kasta ee xaqire. Walidaalika xukun maxaa u laanahay? Waxaan u leenahay xaqiiqa markaa fiirisid reer hebel aan diidanahay, ma diidani, ma diidan xataa qofka ficilkoo sameynaya inuu fiican yahay inuu xun yahay xun uguma jiro, yoo yahay inuu dara bes, taasaan aan dhibtay. Laakiin Ilahay qulubta ogsoon yahay. Adig waxaa laga yaaba waa asqarqarni, waxaa leeyahay maya ninka ceeb baa ku haysanaayo, saas buu sameeyaayo, laakiin beena kaa tahay reer hebel ugu soo jeeda. Ilahay qulubta yooma tubla saraa'ira imaanaysa maalinta yowma qiyaama, sirta aad dadka qariida la keena waxaa leeyahay maya ninkaan saas ugu soo horjeedi jirin, qabiila ugu soo horjeedi jirta, Ilahi waa ku og yahay sirtaada la keenaa banaanka. Walidaalika qof dadkaas oo dadka ku jeesjeesaayo oo xumaantooda la sheegayo, tanbiih cala alcuyuub musawmani wanaqaa'is, oo qofka maantana ceebtiisa sheegaysa, madaxweyne ceebtiisa la sheegaa, wasiir waa la sheegaa, shariif waa la sheegaa, sheekh waa la sheegaa, dadkaas de ceebaha ummadda ku mashquulsan oo maanta dhan oo keenaya inay ceeb ay banaanka keenaan, Ilahi subxana watacaala maalinta yowm alqiyama wuxuu yihi waa shallaynayaan. Ayadu wuxuu ku leeyahay an taquula nafsun ya xasrata, saasay leedahay maalinta yowm alqiyama. Maxay leedahay? Calaa maa farta fi jabillah wain kunta la min asaakhiriin. Fiiri, waxaa jiray leedahay dadka ku jeesjeesa ayaa jiray. Maanta dembiga anaa isku soo jiido le dembi kalma ana Ilahay waa tukan jiray, salaad waa sadaqa waa baxsan jiray, laakin in kunta la min saakhiriin yaa xasrataa u leeyahay calaa maa farta fi janbi illah, naftayda waxaan Ilahay subxana watacaala agtiisa dhigtay oo Ilahay agtiisa aan geystay, waxa wax kala maahan dadkan ku jeesjeesi jiray kaliya. Walidalika maalinkaas waa shana wain kuntu lamin saakhiriin. Walidalika Ibn Kathir muxuu dhahay, wuxuu leeyahay inama kaana camalu fi dunya camala saakir mustahzi gayri muuqin musdiq u ahaa, beenu sheegi jiruu yiri, beenu alifa. Hadda ninaa rabtaa inaa wax ka sheeg, sheekhaa rabtaa inaa wax ka sheegtid, beena alifay, sheekhaan saas waay, kaas waay, maanta istihzaa ka wata xataa cuyuba ku yeelaysaa. Madaxweyne imaanaya saas oo kale, madaxweyneyaasha dhan saas oo soo maray, kuwa joog kulli saas waay, raga u fadhiya meel. Maalinta yowma qiyaama shalaytaasaa kuu taal hadda iska gaarin Ilahi subxaana watacaala oo hadduu hadda iska gaarin.